Etoobiya waynu ognahay, waa cadow soo jireena. Badda la bixinayo ma isku qalantaa iyo aqoonsigu? Maya, antaas ayaan aaminsanahay.
Xildhibaan, bulsho badan oo Somaliland way soo dhaweysay heshiiska. Waxay u aragtaa in ictiraaf Somaliland muddo 30 sano ay raadinaysay in maanta fursad ay u helayso. Adiga kuma muuqata miyaa in Somaliland ictiraaf ay helayso?
Maantana 20 kilomitir ayaynu macno la'aan ku siinay. Soo noqda, dhulka intaa leeg ma bixin karno. Waxa weeyaan marnaba suuragalna ma noqonayso in la bixiyo. Baddaas ayuuna u socdaa, maalinba inbuu ina goosan doonaa. Waxa weeyaan arrin la qaadi karana maahin. Maxamed Abiibna saaka guul buu joogaa, goluhuna guul ayuu joogaa. Saaka waxay ahayd maalin weyn, maalin loo ballansanaa kalfadhi aan caadi ahayn oo dacwaddii xeer ilaaliyuhu ka soo gudbiyey xildhibaan Maxamed Abiib loo ballansanaa kan go'aanka gaadhisteeda. Runtii dacwaddaasi waa iska dhammaatay, waxayna ku dhammaatay si wanaagsan. Ilaahay bayna mahad u sugnaatay. Waxay guddida joogtada oo dacwadda gacanta ku haysay waxay soo jeediyeen, kow, inay dacwaddaasi tahay mid aan waxba ka jirin, qodobada uu cuskaday xeer ilaaliyaha guudna ay yihiin null and void, oon xildhibaankaasi aanay qabanayn. Waxaa kaloo soo jeediyeen in xildhibaanka laftigiisa meel lagaga dhacay oo waxa weeyaan awoodihii dastuurku siiyey iyo xeer hoosaadkayagu ee ahayd in la xisaabtanka iyo waxa weeyaan xildhibaanku inuu fikirkiisa cabiro ay arrimahaasi ka hor imanayeen, oo shaqadii xildhibaanada ay arrintaa dacwaddaasi ku ahayd faragelin. Markaa si wacan bay u dhammaatay. Golaha waa yimiday, golahu waa fadhiistay, koranku waa noo furmay. Laakiin go'aanka gaadhistii dacwadda ayaa waxaa dhacay, waxaa loo baahnaa 55 xildhibaan, 55-kii xildhibaanna ma fadhiina, 49 xildhibaan ayaa fadhiyey. Laakiin alxamdulilah, farxad weeyaan, farxad u soo hayatay Somaliland, inta cadaaladda jecel, inta taageersan dowlad wanaagga iyo isla xisaabtanka. Maxamed Abiibna saaka guul buu joogaa, goluhuna guul ayuu joogaa.
Xildhibaan, maadaama aydaan go'aan ka gaadhin dacwaddii, miyaanay online oo marka goluhu fadhi kale aanay go'aan kaga gaadhin arrinta?
Runtii mar hadday guddidiiba soo jeedisay, maaragtay, hawsha gacanta ku haysay ee maaragtay shaqadaasi lahayd ay soo jeedisay inay dacwaddaasi tahay mid aan waxba ka jirin, waxa weeyaan sidaasay dacwaddaasi ku laalan tahay. Laakiin waxaan ku daba darayaa laba arrimood oo muhiima. Qarankeenu beryahan waxaad moodaa ummadda in jahwareer iyo khalkhal la gelinayo, taasoo looga gal leeyahay in sidaanu jecel aan filayno doorashada maaragtay soo socota dib loogu dhigo. Waxaan leenahay cid kaste oo isku dayeysa inay doorashadaasi dib u dhacdo waa cid ka shaqaynaysa hagardaamada iyo dib u dhaca qarankani, cid aan horumarka iyo nolosha ummadani aan maaragtay aan dan ka lahayn ayaanu arkaynaa. Waxaan leenahay gujagujaynta la iska gaayo. Gobolka Awdal oo mar walba ah xagga nabadgelyada gobolka kow ah Somaliland ayaa baryahan calaamsa la dul saaray. Taasina waxay sheegaysaa oy tilmaamaysaa inay gujagujeyn iyo faragelin lagu hayo gobolkaasi oo xiisad laga abuurayo. Marka waxaan leenahay cid kastoo ku lug leh idin socon maysa ee ha laga daayo.
Yaa ka abuuraya markaa, xildhibaan, nabadgelyo darrada iyo gujagujaynta?
Waxaanu dareemaynaa cidda ka abuuraysaa inay tahay xukuumadda. Kow, xukuumadda baryahani waxay waday oy ummadda u sheegaysay in heshiis la gelayo, heshiiskaasi oo ah in baddii Itoobiya lagu wareejinayo, sidoo kalena aqoonsi la helayo. Ummadda Somaliland waxaanu u sheegaynaa, shacbi weynaha, aqoonsiga wakhtigii la helayay waxay ahayd wakhtigii dowlad wanaagga, isla xisaabtanka, dimuqraadiyadda, doorashooyinka, walaalnimada, iska kalgacaylka ummadani xagga ugu sarraysa maraysay. Waa wakhtigii Daahir Rayaale hayay, taasi oo xukuumadda maanta joogta xubnaha maamulkii hay geed dheer iyo geed sareba u fuuleen sidii Daahir Rayaale inta uu joogo dalka aan loo aqoonsan lahayn. Marka aqoonsigu maalintaasuu inoogu dhowaa, iyo ka ayaa diiday wakhtigii layna aqoonsan lahaa. Xukuumadda maanta oo Madaxweyne Muuse Biixi ugu horreeyay iyo Maxamed Kaahiniyo ayaa odhanayay ninkaasi intuu fadhiyo iyaana la aqoonsan. Marka aqoonsigiiba maanta la raadinaya. Waxaan ku darayaa, kow, badda la bixinayo ma isku qalantaa iyo aqoonsigu? Maya, antaas ayaan aaminsanahay. Ingiriisku 54-kii Itoobiya waxay ka dalbatay in la siiyo 5 kilomitir oo badda Saylaca. Wuxuu ku yidhi: "5-ta kilomitir han idin ogolaadee, idinkuna waxaad ogolaataan inaad reserve area dadkii Soomaaliyeed ku soo celisaan gacantooda." Arrintaasi waxay noqotay Itoobiya inay reserve area ku fara adeegto oy 5-tii kilomitir markaa ka noqoto. Waxaa laysku dhigayay 5 kilomitir Iyo sidoo kale dhulkaa ballaadhan ee maaragtay reserve area. Maantana 20 kilomitir ayaynu macno la'aan ku siinay. Ummadda waxaan u sheegaynaa heshiiska Itoobiya iyo xukuumaddeennu wada seexdeen waxa weeyaan heshiiskaasi amba waxa weeyaan sheekadaasi waxay noqonaysaa sheekadii Maanbarrey iyo Mala Bilaal bay noqonaysaa. Markaa waxaan leeyahay waxba kama jiraan xukuumadda. Waxaan leenahay caqligu ha idinku shaqeeyo, soo noqda, dhulka intaa leegma bixin karno. Waxa weeyaan marnaba suuragalna ma noqonayso in la bixiyo. Intaas ayaan u sheegaya ummadda.
Waxaad ka soo horjeedaa, xildhibaan, in xukuumadda Madaxweyne Biixi ay aqoonsiga Somaliland Itoobiya badda ay biyaha badda wax ka siiso si aqoonsi wadaarsato. Adigo ka soo horjeedaa miya?
Aad iyo aad baan uga soo horjeednaa. Keliday maahina, shacbiga Somaliland oo dhan baa ka soo horjeeda. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba way ka soo horjeegtaa. Itoobiya waynu ognahay waa cadow soo jireena. Yarka meesha haystaana waa yar fudud weeyaan oon maaragtay mas'uuliyad darro badan ka muuqato, ood moodid inuu xaalada ku jiro ha isku qaboojinayo. Waxaynu ognahay wuxuu heshiis la galay Eritrea. Eritrea oo waxa weyaan siday iskugu soo dhawaayeen aynu ogeyn. Maanta Eritrea waxay samaysay inay diyaaradihii Itoobiya duulimaadkii iska joojiso, waxayna ku dhowda inay ilaaqaadkaba u jarto maaragtay Abiy Axmed. Marka waxa weeyaan dowladihii howla saaxiibka ahaa ayaaba maanta halkaa xaaladoodu maraysaa. Innakana maxaad u malaynaysaa? Waa nin fudud weeyaan. Itoobiya iyadu qorsheegu waxa weeyaan uu ninkani barnaamijyo ayuu leeyahay ummaddiisa iyo dadkiisa ugu talagalay inuu ka horumariyo. Wuxuu ku biiray BRICS qolo laydhaa oo waxa weeyaan isbaahaysiga koonfurta iyo Eeshiyada fog. Waxa weeye BRICS waxay leedahay sanduuq dhaqaale oo ballaadhan. Wuxuu doonayaa inuu ka dhigo Itoobiya industrial maaragtay power country, inuu ka dhigo wadan Afrikaba wax u qaybiya. Baddaas ayuuna u socdaa. Intaa hadduu isku helo, waxaan aaminsanahay waxay noqonaysaa sheekadu arrintii waraabihii layidhi dhegtayda dhandhami, maalinba inbuu ina goosan doonaa. Waxa weeyaan arrin la qaadi karana maahin. Balaayana ka hortag bay leedahay, ka dabatag ma laha.
Way xildhibaan, bulsho badan oo Somaliland way soo dhaweysay heshiiska. Waxay u aragtaa in ictiraaf Somaliland muddo 30 sano ay raadinaysay in maanta fursad ay u helayso. Adiga kuma muuqato miyaa in Somaliland ictiraaf ay helayso, halkaana dunida kaga xidhmayso?
Ictiraafku wuxuu u baahan yahay waxa weeyaan qaaciido marka horeba in la dhigto. Ixtiraaf waan soo dhaweynaynaa in la helo, waa kaaynu u oomanahay aynu jecelnahay inuu helno, laakiin sababaha ixtiraafka lagu helaa tan maaha. Ixtiraaf waxaa lagu helaa dowlad wanaag, good governance, waxaa lagu helaa ixtiraaf dimuqraadiyad, ixtiraaf waxaa lagu helaa doorashooyin, ixtiraaf waxaa lagu helaa in maaragtay shacabka loo cadaalad sameeyo, in dhaqaalaha la maamulo, in waxa weeyaan sidoo kalena ummadda loo maaragtay sinaan lagu maamulo. Somaliland way guulaysanaysaa, ixtiraafkuna wuu imanayaa. Ixtiraafku laakiin wuxuu u baahan yahay in caqli lagu daro. Soomaalidu waxay tidhaa nin qalbila qur'aannimu akhriyey, qaaf dhe ku haraad, qaaf dhe ku haraad. Macnaheedu waxa weeyaan qofku waxa weeyaan tallaabada uu qaaday hadduuna ka fiirsan waa ku jabaya.
Ugu dambeyn, xildhibaan, dhowaan markii xildhibaan Maxamed Abiib uu sheegay inuu gobolka Awdal tegayo, barta Facebook waad kaga soo horjeesatay safarka uu ku tegayo Boorama. Maxaa ku muuqday?
Aniga waxaa ii muuqda mar walba waxa ka dhalan kara tallaabo kastaoo la qaado. Mas'uuliyad baana saaran ummaddan, mas'uul baanu ka nahay. Maxamed Abiib waa mas'uul weeyaan. Marka isku soo baxaw dhacayo waxa weeyaan ee aanu aaminsannahay inay u soo baxayaan mujtamac aada u ballaadhan iyo shacbiyad ballaadhan oo isaga taageersan, waxa ka dhalan kara ee anigay haysay waxay ahayd in isku dhacdhaco, inuu dhimasha timaado, in waxa weeyaan gawaadhis jiidho, in waxa weeyaan dad badan dhaawac soo gaadho. Marka waxaan lahaa arrintaada golahan ku dhammaynaynaaye, uma baahna inaad dadka isku soo saartid. Taasaan aaminsanaa, wayna dhacday runtii dad badan oo dhaawacmay oo ilaa shan qofa. Dadkaasi Ilaahay maaragtay ha u booyaqadhagayo, waa inta ugu yaree khasaare ee dhacday weeyaan. Marka arrin waxa weeyaan lagu fadhi wax lagaga qaban karo dee sara joog looma sara joogsado. Marka Maxamed waxaan lahaa un dadka ka daayo, halkaasaan ku dhammaynaynaaye. Dadkaasi waa intaasoo dhib soo gaadhaa. Markaa la jeclaa ummadda iga haysay Maxamed, laakiin waan taageersanaa oo waxa weeyaan xildhibaanada heeganka ugu jira ayaan ahaa mar walba.